Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilow bilada naga dubteeda dhow iyo teeda dheerba waa soo yaro dhawaada, yar soo yaro dhawaada. Waxaan idiin hayaa warkii ugu dambeeyey ee labadii horor, labadii horor. Horta marka hore waan idin wada salaamaya kulligii, dadka Somaliland iyo dadka aan walaalaha nahay ee koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya markaan leeyahay waan idin salaamaya. Anigu dee Hawiyow idin salaami maayo, idinka waxna inagama dhexeeyaan. Anigu waxaan salaamayaa nimankaa inanta iyadu dhashay ee Daarood iyo nimankaa Dirka Koonfureed baan marka hore salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo labadii horor warka cusub ee ay soo saareen shalay iyo doraad. Ciidan 500 oo nin lagu qiyaasay oo la qarinayay oo aan keep secretkiisa lasoo sheegin oo askara baa la qaaday. Waxaa laga rogay Jabuuti baa laga rogay. Waa ragga dagaalkan Selel waxa weeye loogu talagalay inay soo galaan. Qoladii ii rarabtiga ahayd ee aan jeclaaye waxa weeye laga waalay, Xasan Sheikh uu ka waalay ee uu waagiina naanaabay ee uu yidhi roob la-aan baa jirto oo aqoonsigii maamul goboleedka laydin siin maayana. Waxaan maqlayaa xoogaa lacaga baa loo soo daayay oo waxa la yidhi maanta qaban karaysaane waxa weeye gala oo waxa weeye dagaalkii qaada haddaad tihiin reer Laascaanood. Firdhiyow ha xoogaa yar baan maqlayay, 5 milyan baa looga qaaday nimankii Turkiga oo la yidhi shantaa milyan waxa ku dhaqdhaqaaji, yacni ha dhimanayso noqo. Xasan waxa uu waxanoo hawlo u samaynaya waxa weeyaan, wuu ogyahay Xasan in Somaliland la aqoonsaday. Hadda walaalahayo uu dhegeysta, Xasan wuu ogyahay in Somaliland la aqoonsaday, wuu ogyahay, warbixintana wuu hayaayo. Waxa weeye xuruf diblomaasiyadeedoo horaa loo dhigay. Muxuu haddaba doonayaa Xasan? Xasan wuxuu doonayaa, maadaamuu Somali British colonies ay meesha ka baxday, Xasan wuxuu doonayaa Somali Italiano wixii la odhan jiray inuu gacanta gashado oo yidhaahdo Somali Italiano waxay ahayd Hawiye keliya. Waxaan rabaa inaan saaxiibadayda iyo waxa weeye macaariiftayda iyo ilmaadaraday iyo awlaadda inantayadu dhashay ee Daarood ee xalaasha inaan fariintan soo gaadhsiiyo. Fariintan idin soo gaadhsiinaya waxa weeye Centro della Sud Somalo Italiano wixii la odhan jiray. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa inuu heshiisa ku galo keligii, inuu shidaal keligii ku qoto, inuu dadkaa dhan ee Daarood iyo dadkaa dhan ee Dirka Koonfureed iyo dadkaa dhan ee Jareerweyne la dafiro, ee la yidhaahdo xaalad adag baynu ku jiraa, lockdown iyo dagaal baynu gallay. Heshiisyadan caalamiga iyo territoryga guud ahaan ee waxa weeye Somal Italianiyana ay yidhaahdaan annagoo Hawiye abaale unokaale Soomaali baaqi ma soo hadhino, unokaale baa la wadaa waxa la yidhahda. Haddaba dadweynaha waxaan ogeysiinayaa, horta marka hore waxaan aan ku horeeya ee qoladii Direed ee joogtay Xamar baan la hadlaya. Qoladii Direed ee Xamar joogtay baan la hadlaya. Direy muxuu yihi? Nin baa ninkuu yidhi argeel lahay dhicina futaxumadaada iga qarso. Waar annaga baarlamaanna nooma tiidin, golo guurtina nooma tiidin, siyaasadna noo cabiri maysaan. Nimankan waxa weeye Direeda koonfur ku nool ee dushooda heshiiska lagu galay ama heshiisyada la gelayo joojiya oo baaq soo saaro. Waxaa tahaan Xasan Sheekh heshiis caalamiya ma samayn karo, duulimaadna ma samayn karo. Ha qolada Daaroodna waxaan leeyahay, waar abtiyaal, dee horta haddaynu kala tegayna iyo haddaynu wada joogaynaba waxa weeye jiil baa isugu keen yaalla iyo dhiig baa isugu keen yaallo. Annagu ma noqonayno mushkulad idinku soo kordhay, waxaanu noqonaynaa dad saaxiibo cusub oo idinku soo kordhay oo waayo arag ka ah munaafaqadii dadka Soomaaliyeed ay wadwadi jireen, khaasatan dadka Hawiye ay 35-ka sannadood wadeen. Marka waxaan leeyahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, waxaan leeyahay ninkii Turki buu u yeedhay dalka au heshiiska ku gelayaana Soomaaliya territory la yidhaahdo oo dhammaystirin ma jirte, waa Somalo Centro della Italia wey, waa Somalo Centro della Sud wey. Calaykum asalaam, waa ku salaamaya Jaamac. Idinka iyo nimanka Direed ee baarlamaanka ku jira iyo qoladiina Jubbaland iyo Puntland iyo dadkaa Direed ee halkaa jooga iyo jareer weynaha isu wada taga. Adduun weynaha waxaa u sheegtaan inaanu ninkani dalka lockdownna gelin karin, heshiis caalamiyana cid la geli karin, cidna dalka soo gelin karin, cidna ka saari karin dalka. Maslaxadiinaa ku jirta.
Annaku waxaa la yidhaha ama buur lahow ama buur ku tiirsanow. Annaku tareenkii munaafaqadda ahaa ee waa cunaa ee waa cabbaa waa ka degno, waa ka hadhna, maadaama aanu tareenkii muufa waaye ka degno. Waxaan rabnaa walaalahayaga Daaroodna iyaga oo dalkaa hadhay wax kule inaanu ogaano, markhaati ka ahaano. Sidaanu markhaatiga uga ahaanana waxa weeye, war ninka direeda koonfur ku nool haddii dhulkiisa laga qaado, nin Dhuusamareeb ka yimi ee Gaalkacyo oo suuliga bambaana lagu qodo ka yimi intuu tago oo Jilib iyo Jamaame ku habsado, waxa weeye maxaynu ka soo shaqaynay? Shan nimankan Dir waqooyi baan la hadlayaa, Isaaq baan la hadlayaa, prostitute politicalka baan la hadlayaa. Waxaad tidhaahdeen run sheeg, been sheeg, waxaad sheegtana hawaaye niikaa nagu bilowdeen iyo dal buu ahaa, bahal buu ahaa. War annaga waxaanu ahayn iyo waxaanu noqonaynaba, that is we our joinka iyaga. Annagu dowlad baanu u dooranay, election baanu u gallay, dowladda iyadaa nagu hogaaminaysa. Cadaabta jahanaba hadday nagu shubto iyadaanu la gelaynaa. Dadka masaakiinta ah ee Biyamaale, waxa weeye nimankii naa Isaaqee Xamar joogay, qootaqootada ah oo aa ku dul shaqaysanayseen, magacooda waxa weeye aa ku dul cunayseen, maantana indhihii noo shanayaan dhulkooda inta saxeex lagu galo Turki gacanta looga gelin. Taan idin leenahay waxa weeye, shidaal qoys loo qodi karaa ma jiro. Shidaalka siyaasad dowladeed baa lagu qodaa. Dowladda siyaasadda qodaysaa waa inay ahaataa dowlad mandate haysata oo xilla ay ku shaqayso haysata wey. Xasan Sheikh waxaa ka dhaadhacsan odayga yaraa inuu sixirka ahaa madoobaabaa ku yidhi dadka anaa kuu sixrayo, aniguba dadkan halka milyan ee Jabuuti jooga waan sixrayo, caana koostaan u sameeyo, caanahaasi cabaano gaba. Waxaa la yidhi Jabuuti afar qaab baa loo kala sixrayo. Waxa sixir waxaa la yidhahdaa sixir al kooraan, sixirra waxaa la yidhahdaa sixir al harako, sixirra waxaa la yidhahdaa sixir al xaliib iyo sixir al maa'i, oo waxa weeye maa'iga nimanka liyaha arliyaha ah oo falalweynta ah oo Ciise soo sameeya. Marka wuxuu ku yidhi dadka anaa kuu falaye, Isaaq iyo Daaroodna madaxa isu geli, koonfur oo dhanna waa inuu magaceedii title-keedii ma Isaaq baa Hawiye ka liitaa. Eeg hadda, waa eeg hadda munaafaqadda intaa leega Ismaaciil Gella uu soo dhigay ninkan waxa weeye, mar haddii Isaaq tegey oo ka tegey Soomaali ka tegey, dee Soomaali baaqiga hadhay Hawiye idinkaa leh. Taasi waa been wey. Walaalahayo Direed baa ku nool koonfur ku nool. Walaalahayaga Direed ee koonfur ku nool waxaan leenahay, waa inaa ka ololeysaan inaa waxa weeye maamul goboleedadu ay ka baaraan degaan heshiisyada uu Xasan Wabiin doonayo inuu Turki la galo. Waxa weeye dhulka khayraadka laga qodanaya waa dhul Dir koonfureed weeye. Dir koonfureed dhulkeedii inaa Hawiye shaati usoo gashado, Hawiye dooraale oo waxa weye cambuula ka wareysaa inuu shaati dowladooda idiin soo gashado oo uu dhulkiina waxa weeye keeno Turkiga ku wareejiyo, xaqdarra iyo xaaraan wey. Waa inay isdifaacdaan wey. Waxa weeye nimankaa Jubbaland jooga iyo nimankaa Puntland joogana waxaan leeyahay, gees la-aad kuleylkaa lagu gooyaa. Automatically waa aragtaan naxwaha uu wado ninkii la odhan jiray Xasan Wabiin iyo Ina Cumar Gel ay wadaan, waa aragtaan. Annaga kiiska iyagii wuxuu galay official kiis buu galay oo waxa weeye adduun weynaha ayaa annaga kiiska iyagii gacanta ku haya. Ma rabno inaan cidla idinkaga tagno, waayo annagaba koonfur dad baa naga deganoo, dad Direed baa naga deganoo, koonfur naga deganoo, kuwii idin dhalay idin abtiga ahaa oo dhan waxa weye majoritygoodii koonfur bay ku noolyihin. Waa inaa isku dubnaataan oo ninkan impeachment loo qaado. Calal aqal haddaydan qaadi kari weydaan inaan ninkaasi Soomaaliya oo dhan wada matelin, waa inaad si wada jira baarlamaanka uga sheegtaan oo tidhahdaan heshiis caalamiya cidna lalama geli karo, lalama geli karo dal aan la aqoonsanayn oo waxa weeye laga midaysnayn ujeedadiisa oo Soomaaliya isugu iman oo dadkii wax wada lahaa aanay miiska wada fadhiyin. Hawiye dhulkii Soomaaliya wada dhisatay buu yidhi goofkaygi weeyo, Xamar cid kale kama hadli karto. Hantida deegaamadiina ku aasanna goofkiisii buu rabaa inuu ka dhigto, wuu idinku idinka arkay. Marka waxaan leeyahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimanka Dir noo sheeganaya ee baarlamaanka sheeganaya ee Isaaqee halkan noo farfadhiya, meeshaan noo farfadhiya, waxaan leenahay, war iminka laga bilaabo Xasan Sheekh waa hogaamiye Hawiye. Hawiyena adduunka waxa weeye Soomaali waa laga yaqaanaa inaanu waxa weeye wax uu gaaraho uu leeyahay jirin, dadkaas Soomaaliyeed unbuu la noolaa. Baarlamaan ahaan waa inaa usi soo taagtaan oo lays hortaago hantida dadka Biyamaal iyo hantida dadka Gandarshe, nimanka Shiikhaaleed ee waxa weeye loo bogay leh ee dhulkooda Turkiga loo saxeexay la siinayo, la doonayo in Turki lagu wareejiyo hantidooda. Waa inaad ka hadashaan. Ma BDBD iyo waxaas inama qabanayaan annaga. Ama nin waalanoo uu yidhi Laascaanood buu haysta ha noo soo diro, Ama mid kale oo aan waxba ogeyn oo diyaarad la soo saaray oo kaargoy waxa weye Jabuuti ha ka rogo, waxa yidhaha Ciise iska dhig. Annaga waalwaalashadiisa waa naqaanaa. Shabagaa ayagaan usoo iibsanay, wixii soo gala badaha yaga shabagaa ayagaan gelinaynaa, waa ku xidhanaynaa, halkaasaan ku siinaynaa gamaxda iyo wuxuu cuni lahaa. Diyaar baanu. Laakiin waxaan idin leeyahay, war reer Puntland iyo Jubbaland iyo dadka direeda koonfureedow, miyaa ma sixir baa laydinku dhufto? Labada indhood baa yaa laydinka sixray.